Waa aagga hore ee dooxa Heemaal oo ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi, kuwaas oo maalinimadii shalay ahayd galay dagaal aada u qadhaadh. Dagaalkaasi maalinimadii shalay ahayd markaanu ka waraystay halyeeyada ku sugan jiidan, waxay iga warbixiyeen dagaalkaasi iyo khasaarihii kala duwanah ee ka dhashay. Hogaamiyaasha kala duwan ee ciidanka madaniga ah waxa ay sheegeen in dagaalkani uu lahaa khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bilowgii hore ee dagaalka ayaa waxa uu ka bilaabmay duulaan ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise oo kasoo tallaabay xadka Itoobiya. Intaasi kadib ciidamada madaniga ah ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen maleeshiyaadkii kasoo tallaabay xadka Itoobiya. Halkan oo ah bartamaha dooxa Heemaal, markaad soo gashaba waxaad la kulmaysaa guutooyin kala duwan.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan iyo iska hormaadyada xooggan ee ka taagan gobolka Salal iyo deegaanada ay beesha Ciise weyne degto oo cirkas ku sii shareen. Waxaa la arkay muuqaalada militariga Somaliland oo dabaabaad culus wata kuna sii qulqulaya deegaanada beesha Ciise iyo Samaroon ay ku dagaalameen. Ciidanka Somaliland xoguhu waxay sheegayaan inay si toosa u taageerayaan ciidamada Samaroonka. Dhalinyaro badan oo Samaroon ahna ayba soo daabuleen oo deegaano fogfog kaga soo qaadeen gaadiidkooda, furmahana ay keeneen. Guluf waxaa socda ka dhan ahaa beesha Ciise oo lagu doonayo in lagu qabsado Saylac iyo inta ku hareeraysan in lagu qabsado Ciise weynena xuduudaha lagaga tallaabiyo. Qorshe ah ayaa socda oo ay samaynayaan ciidanka Somaliland ama maamulka Somaliland iyo beesha Samaroon oo isku hal dhinac marta. Ciise waa uu hubaysan yahay, jahooyin badanna waa iskaga kala yimid. Qorshaha socdana waa in loo quusgooyo xogaga duulaanka sida Somaliland iyo beesha Samaroon in loo quusgooyo. Go'aan ah ayay qaadatay beesha Ciise weyn, waxaana la sugayaa iclaanka mar kale ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo go'aan ka duwan kuwii horeete iyo aamusnaantii muddada la sugayey mid ka duwan inuu ku dhawaaqo ayaa la sugaya. Sidoo kale waxaa la sugayaa dowladda Jabuuti inay ku dhawaaqdo mowqifkeeda xiisadan kasii daraysa ee deriska la ah, waa sida Salal iyo Awdal ood moodid inay yihiin kuwo loo xaal waayey. Somalilandna ay go'aansatay inay Samaroonka ay hubayso, Samaroonka dabka ay geliso, dagaalku uu noqdo mid aada u khadhaadh ilaa Ciisaha ama lagu qasba inay baxaan oo ay banneeyaan, waa sida ay Samaroonku leeyihiin, ama inay kabaha madax kusoo qaataan oo yimaadaan Ciise ogal Somaliland wax la dhaho, ama Samaroonka uu meeshaasi ka noqdo diiq uu ka noqdo. Qodobadaas ay faaqidayna kheyr barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaa duulaana oo qulqul aha oo weerar culus ku haya dhulka Ciise weyne militariga Somaliland oo si toosa ula saftay beesha Samaroon. Ciidanka militariga Somaliland waxay soo daabulayaan, waxay soo qaadayaan, waxay meelo fogfog ka keenayaan boqolaal maleeshiyaad beesha Samaroon u dhashay oo lasoo gaadhsiinaya Heewaan, Sheekh Awaare iyo deegaano badan oo Jidi iyo deegaano badan oo dhulkii lagu dagaalamay aha ayay soo gaadhsiinayaan maleeshiyaad horle. Samaroon horey waxaad moodaa beelo yar mooyeen inayn intiisa badan markii hore dagaalka ugu jirin, laakiin maanta inay soo wada galaan ayuu go'aankoodu yahay oo Samaroon una qof ka hadhin dagaalka si toosa usoo galaan. Waxaa la garan layahay da'yarta Samaroon ee shamshuutarka ka siman iyo boobayaasha xaggey ka keeneen. War Samaroonoo maalinkii nila gumaadayey, maalinkii nila baabi'inayey, maalinkii magaaladiina la gubayey, maalinkii madaxdiina la bahdilayey, maalinkii gobolkiina la sumcad xumeeyey, xaggee jirteen? Hubka maanta aada walaalihiina Ciise kula qamaamaysaan Xaggeed ka keenteen Samaronow? Samaronow, xaggeed ka keenteen hubkan ciiddii cambaareeya ee qulqulaya qulqulaya ee maaragtay aad da'yartii oo dhan aad ku qalabayseen? Samarono, meeshaad ka keenteen baa la rabaa. Somaliland hadday hubka dhigis dhab ah samayn weydo oo ay ku samaynaysa Samaroonka, iska daa Ciise ay guul ka gaadhaane, cadna way ku dhibaatayn. Samaroon qorshaha uguma jiro in uu qorigana dhigo, hubka dhigisna lagu sameeyo, uuna maaragtay gobolkiisa uu Somaliland qayb ka sii ahaado. Inay maanta ay leeyihiin Somaliland ayna hubeen, Ciisaanu meel saari, Ciisaanu ka adkaane, Ciisaanu xuduudaha ka tallaabin, Somaliland ayna taageer, Somaliland ayna qalabee, guulwadayaal baa nahay. Shikiga Somaliland aad ka qabta dowlad deegaanka iyo midka aad ka qabta beesha Ciise ee Etoobiya iyo Jabuutiba degta ayaa meesha ka bixi. Dhul Somaliland xor ay u tahay iman ay leedahay. Hawshaas maa Samaroon khayaano weyn bay Somaliland u dhigayaan. Beesha Ciise ku awrkacsanayaana waa beentood. Ciisena kama adkaan karaan. Somalilandna ayadaa ka shallayn doonta taageerada ay maanta taageerayso. Anugu waxaan aaminsanahay Ciise iyo Samaroon haddii lasbarbar dhigo inuu Ciise ka jecel yahay Somalilandernimada, sababta beesha Ciise saana way taqaanaa, saana way taqaanaa, oo ah aan wada noolaana, dalkeena aan wada dhisana way taqaanaa. Ciise waa la tijaabiyey, Etoobiya qayb ka yihiin, laakiin ma yaqaanaan maalinba meel. Samaroon shalay waa kii u durbaantumayay calanka Soomaaliya ee buluugga ka taagayay. Goormay Somalilander noqdeen? Maantana Somaliland baa u aragtay inay Somalilander asal ahiin oo Ciisaan Somalilander ahayn baa laleeyahay, oo Ciisa lagu Samaroon baa lagu taageerayaa, Somalilandernimaday jecel yihin. Horta waxaad moodaa meesha reesha Qasaaqa meel xun bay ka gashay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Samaroon iyo Ciise, Ciisaa Somalilandernimada ku dhow. Xaqiiqda dhabtaa markii la aado waa dagaal mahadhana u dhici doonaa, waana lagu kala bixi. Laakiin Ciisuhu go-aanka uu qaadan doono ee ah inay Somaliland ay noqoto ama inay noqoto maaragtayay ay noqoto Ciise weyne, waa lagu kala bixi. Horta Ciisena hubka ayuu qaadan, wuu dagaalami, tallaabuu qaadi, wuu isxoreyn. Ugaaskana laga sugayaa go-aan culus baa laga sugayaa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim inuu ku dhawaaqo oo uu dhaho: waan galaynaa dagaalka, tallaabaynu qaadaynaa, dhulkeenaynu xoraysanaynaa. Jabuuti iyo dowlad deegaankana waa inay da'yartanada albaabada ka furaan, waa inay da'yartanada caburinin, waa inay da'yartanada celinin. Ciisena waa isku fulan yahay, hubna waa haystaa, ciidanna waa haystaa, dagaalkana wuu galayaa. Hawshan waxay noqonaysaa mid harkoo cad, harkoo cad lagu kala baxo. Ciisena waan sugaynaa, wadatashi baa socda, daayartuna weli difaacay ku jiraan, guushana ayagaa hogaaminaya. Oo dee dagaaladii dhacay Samaroon cagta ayaa lagu mariyey ee ikhyaaraya intii la socotayba. Ciisena waxay u taagan yihiin qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti baana go-aan kasoo bixi doonaa. Barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa ikhyaaray. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.